Guddiga garsoorka Puntland ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen Allah u naxariistay geeridii ku timid guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Puntland, marxuum Yuusuf Xaaji Nuur, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Kulankan loogu tacsiyenayay ehelada shacabka Soomaaliyeed, madaxda iyo shacabka reer Puntland ee uu ka geeriyooday gudoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, garyaqaan Yuusuf Xaaji Nuur, oo 23-dii bishan aan ku guda jirno ku geeriyooday dalka Turkiga. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna siihayaha xilka gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha Puntland, gudoomiyaasha maxkamadaha gobolada iyo degmooyinka Puntland, garsoorayaal, qareeno heer federaal iyo heer maamul goboleedba isugu jira ayaa kulankan tacsida isugu yimid. Qareeno, kaaliyayaal iyo rag muddo badan ay soo wada shaqaynayeen gudoomiyihii maxkamadda sare ayaa ka waramay taariikhda gudoomiyaha.
Wuxuu tacliinta sare ilaa heer dugsiga ku dhammaystay magaalada Muqdisho oo markaas aaday. 1971-dii wuxuu ka baxay jaamacad ku taalla dalka Masar oo la yidhaahdo Caynu Shams.
Anigu markaa waxaan galay dugsiga Xalane iyo iskuul boolisiya, halkaas sanad baa igaga dhammaaday, isaguna sanadkaas buu iga dambeeyey. Hase ahaatee imtixaankii garsoorka waanu wada gallay, waana wada najaxnay, waana nala magacaabay oo garsoorayaal baa nalaga dhigay. Kolleyba intaan hubo waxaa lagu magacaabay degmada Jowhar, waan hubaa.
Waxaan leeyahay, u malayn mayo intaa uu garsoorka kusoo dhex jiray Yuusuf Xaaji Nuur, Ilaahay naxariistii ha siiyo, cid ka sheeganaysa eed. Laakiin garsoorku waa dhib badan yahay, waa meel aada u hawl badan, waa meel dhibaato badan. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, garsoorku waa iska dhib badan yahay, cidda wax ka tirsanaysa, walaalayaal, maanta inayna wada saamaxno.
Inkastoo sanadihii ugu horreeyey aanan la shaqayn, laakiin asaasayaashii wuxuu ka mid ahaa Puntland buu ka mid ahaa. Markii dambena waa tii loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare. Laakiin dhowr sifo aan ku aqaano waxaa ugu horeysa wuxuu ahaa geesi. Geesinimadana waxaa daliil u ah markii xilli maamuleedkii Cabdullaahi Yuusuf hayay uu dhammaaday.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, iyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna siixayaha xilka gudoomiyaha maxkamadda sare, Nuur Ciise, ayaa si wadajira u tibaaxay in garyaqaan Yuusuf, gudoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, uu ahaa geesi ka baxay shacabka Soomaaliyeed.
Shaksi laga shaqeeyo qof ugu qaalisan buu ahaa. Anigoo yar baan bartay, Boosaaso ku bartay, isagoo nootaayo haysta, teeb garaacaya oo waxa weeye makiinad iyo combyuutar wax yaalla waddanka uusan jirin. Shaksi nolol adag garsoorka kusoo hogaamiyey ilaa heerka haddeer maanta uu kaga tegey. Shirkasa garsoorka uu tabi doono ayuu noqon doonaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Qaabka magaranaysa wax usoo bartay iyo waayo aragnimada ninkaas uu xambaarsanaa runtii waxay ahayd buwaag in laga qoro, waana filaya ragga qaybsana wax ku qoreen soo bandhigi doonaan, sida Sheekh Maxamed Cumar oo kaleeto waxbuu ka qori jiray. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannat firdaws alaclaa inuu Yuusuf Xaaji Nuur geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.